Fawaa'id buu leeyahy bay yidhaahdeen culimadan casrigu marka ay ka waramayaan toobinka. Raaqib Zurjani, sheekhaas dhakhtarkana ah, mu'arikhkana ah ee Masriga ah, faa'iidooyin badana uu ka sheegay toobinka waxaa ka mid ahaa inuu yahay cilaaj adacf alcaam. Wuxuu toobinku dawo ka yahay qofka tabardarrada guuda jidhkiisa ku dhacda ee uu isqaadi kari waayo. Amraad aljihaaz alhadmi, wuxuu cilaaj u yahay iyo caafimaad maaragtay jihaaskan dheefshiidka, dheefshiidkana waa caawinaya. Wakadalik litajdiid nashaad aljism, jidhka firfircoonaantiisiina waa soo celinaya. Waa cilaaj alaalaam alcasabiya, cudurrada iyo damqashooyinka neerfayaashu anfacaya. Cilaaj lidaqdi dam, dhiikarka ayuu wax ka taraya. Takhallus aljasad min addami alfaasid, dhiigga markaa ziyaadada ama faasidka ah buu ka saarayaa jidhka. Litanshiid jihaaz almanaaca, habka habdhiska difaace jidhka ayaa uu xoojinayaa. Altakhallus min asumuum, suntii buu jidhka ka saaraya. Culamada cilaajkuna waa kuwa tilmaama isha iyo aathaarta ay leedahay ayaa Ilaahay kaga saaraa jidhka. Waa cilaaj dacf addaakira, xusuusta oo qofka ka yaraatana waa ka anfacayaa. Alwiqaaya min aljalta adimaaqiya, cuduradan had iyo jeer xididadan dhiigguu ku guntamo isagana waa anfacayaa. Dee xididadii baa si wanaagsan u furmayo, dhiiggii baa fududaaday. Taxsiin ru'a, aragtida qofka iyo fikirkiisu caawinaya. Licilaaj dacfi aljinsi, raganimadii oo ka daciiftay buu wax ka tarayaa, waayo circulationka dhiigga ama wareegiisu markastuu wanaagsanaado, sida waxyaabaha munabihaadka qofku markuu isticmaalo kale ayaa dee tanna uu hagaagsanaanaya. Haddii kale buruudaa ku dhacaysa iyo dacf. Waa cilaaj libacd xaalaat alcuqm, xaaladaha qaarkoodoo madhalaysnima qofka ku timaado waxbuu ka taraa. Alamraad alnafsiya, cudurrada had iyo jeer qofka ku keena warwarka iyo qalaqa iyo deganaansha la-aanta iyo didmada ayaa wax ka tara. Altashanuj alcadali, xanibaadda muruqyada iyadana waxbuu ka taraa. Ilaa 15kaasaynu ka soo qaadan karnaa inuhu ka tilmaamo.